Sidaa walaalayaal wada fahmayseen, waxaynu maanta wax ka odhanaynaa biidni illaahi tacaala cabsida loo baahan yahay in la cabsado, cabsida Ilaahay agtiisa ku kor yeelaysa ee ku dallacaysa, cabsida lagu badbaado ee janno lagu helo, Ilaahay agtiisana aada meeqaam ku helaysa. Waxaynu ogsoonnay walaalayaal in la cabsoodo oo la baqdaa waa abuur laynagu abuuray. Qofkii khatar arka ama khatar dareema, ha jirta ama yay jirin, kolle iyo kolle waa kii cabsada. Waa cabsi lagu wada abuuran yahay. Ambiyadii Ilaahay baa cabsootay, cidi kuma ceebayn, cidi kuma dhaliilin, cidi kuma yasin oo kuma liidin. Nebiyullaahi Ibraahim waa loo soo hoyday, dad caadiya ayuu u qaatay, wuu sooriyeeyey. Markay cuni waayeen ayuu cabsi dareemay. Waayo dhaqan baa jirayoo ninka ku dilaya ee ku maagan ee xoolahaaga iyo naftaada ku socdaa ma cuni jirin waxaad siiso, wuxuu u haystaa inay soo dabrayso oo cuqubadu ay qabanayso. Markay cuni waayeen wuxuu u qaatay qaar iyaga isaga ku socda. Waa kuwii u sheegay yidhi: laa takhaf innaa nubashiruka bighulaamin caliim. Nebiyullaahi Muuse ushuu watay ayaa la yidhi tuur, markaasay bahal isu beddeshay. Waa cabsaday, waanu ka orday, laguma ceebay. Taynu ka warramaynaa ma aha qof khatar arkay oo ficil iyo dareen qaatay maaha. Waxaynu ka warramaynaa cabsida dhabta ah. Dadku waa wada cabsanayaane, maxaad ka cabsan? Qaar waxay ka cabsanayaan rabbigoodii khalqay ee arsaaqayey ee ilaalinayey ee uunkaba iska lahaa ayay ka cabsanayaan. Waa kuwa la doonayo ee la dhiirigelinayo. Qaarna waxay ka cabsanayaan waxaan waxbaba ahayn, waxaan sagaara ka biirsan bay ka cabsanayaan. Maxaa yeelay cabsidii muhiimka ahayd baa qalbigooda ka baxday. Kol haddii cabsida Ilaahay qalbigaaga ka baxdana, wax walbaaba waa ku cabsi gelinaya, wax walbaaba waa ku bajinaya, cid walba waad u jabaysaa, cid walba waad u jilcaysaa. Saa ogeed baa wuxuu lahaa axad alculamaa: man khaafa Allaha khaafa minhu kullu shay. Qofka Ilaahay ka cabsadaa wax walbaaba isagay ka cabsadaan, haybad buu yeeshaa, wax alla wuxuu hor istaagaaba waa kurbadaan. Waman lam yakhaf minhu akhaafahu kullu shay. Ka Ilaahay ka cabsan waayana wax walbaaba waa bajiyaan, wuu warwaraya, wuu walbahaaraya, wixii uu arkaba wuu ka baqanaya. Waa kuwu Ilaahay ku sheegay: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhi. Qayladay maqlaanba waxay moodayaan col ku soo socda. Sidaa ogeed walaalayaal, dadku markay cabsida Ilaahay waayaan ee qalbigani uu ka madhnaado Ilaahay cabsidii, waxaa dhacaysa inay wax walba ka cabsadaan. Sanamyay ka cabsanayaan iyagu, sanamyaday caabudayaan iyo dhagaxaantay qorteen iyo qoryahay qotomiyeen ayay ka cabsanayaan oo ka anfariirayaan. Markaasay nebiyadana ku bajin jireen iyo dadka kale. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Nebigaa la leeyahay, miyaan Ilaahay kugu fillayn? Iyagu waxay kugu quuqinayaan wax Ilaahay ka sokeeya, laakiin Allah kugu filan, ha u joojinin hana ka cabsanin. Marmarka qaarkoodna shaydaankay ka cabsanayaan. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu wliyaa'ah, calaa tafsiiri axadi ahli lcilm. Aayadda laba tafsiir baa ku jira. Mid ahaan shaydaankaa bajinaya oo wuxuu ka bajinayaa inay diintoodii ka baxaan oo xaqa qaataan, wuxuu ka bajinayaa inay isaga ka goostaan oo Ilaahay ku xidhmaan wuu ka bajinaya. Wuxuu tusayaa waxyaalo badan oo khatara, faqriguu ka bajinaya, waxyaalo badan buu kaga bajinaya. Marka walaalayaal, qalbigani haddii uu waayo cabsida Ilaahay, wax walba waa u jilcaya, waa u sahlanaanaya. Sidaa awgeed dadku waa saddex qolo. Saddexdaa qolona Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kala dallacay, kala dallacsiiyey. Qolada koobaad waa kuwa Ilaahay aan ka cabsanayn ee Ilaahay xadhigga ka furtay ee Ilaahay wuxuu nacay faraha kula jira, wixii Ilaahay jeclaana ka fogaaday. Kuwaasi way dayacan yihin. Waa kuwaynu ka hadlaynay, waa kuwa wax walbaaba bajinayaan, waa kuwa wax walba kugu quuqinaya. Waxay ku dagsoomeen oo ku kadsoomeen oo ku lugo'een oo ku habsaameen Ilaahay asturaaddu asturay. Dunuubtu hadday ur lahaan layd lama ag fadhiyeen.
Hadday dunuubtu muuqaal leedahay waa laga cararila, Ilaahay waa asturay. Waxa kaley ku lugo'een Ilaahay raxmaddiisa, wuu quudinaya, wuu arsaaqaya, wuu ilaalinaya, ogsajiintuu siinaya, huga ayuu siinaya, hoyguu siinaya. Wax alla waxa laga yaabaa inay kaa badsadaan, arsaaqadda inay kaa badsadaan ayaa laga yaabaa. Istidraaj baa la yidhaha. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Qoladaasi taasay ku lugo'een. Waxay far waaweyn ku qorteen Ilaahay waa kafuururaxiim. Waxay iska indhasaabeen oo arki waayeen inuu shadiidulciqaab yahay. Adilada tilmaamaysa Ilaahay cafigiisa ayay ku celceliyeen. Waxay iska ilaaliyeen inay akhriyaan Ilaahay adilada uu ku tilmaamayo inuu aad wax u ciqaabo. Fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Qoladaasi waa qolada iyadoo la addimayo oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax la leeyahay, cagaha iska fisanaya ama masaajka dhinacaa ka dhaafaya, hadhowna ku odhanaya ummatu Muxamed ilaa khayr, waxba inaga xumaan maayaan, khayrkay tegi, way hagaagi, way sallaxmi. Maxay ku hagaagaysa? Qoladaasi waa dagsoomeen. Lama raba in lala dagsoomo, in loo digaa la rabaa, in la waaniyaa la rabaa. Qolada ku soo xigtaa waa alkhaa'ifuuna min cadaabi illahi wa ciqaabih. Ilaahay bay ka baqanayaan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Markaasay u dhaqaaqayaan wixii la amray, ama ha dhammaystiraan ama meel dhexa ha ka gaadhaane, waa dadaalayaan. Waxay ka ordayaan wixii loo diiday, hadday ku dhacaanna waa toobad keenaan. Waa derajo wanaagsan oo dhexe. Qolada ka sii sarraysaa waxa weeye ahlulhaybati minhu, kuwa Ilaahay ka haybadaysta. Haybaduna waxa weeye waa cabsi iyo xishood isku dhafan, waa xishood Ilaahay ka xishoonayo kana baqanayo. Sidaa awgeed baa Fudayl ibnu Cayaad wuxuu lahaa: waa saw'ataahu wallaahi minka wain cafowt, waa saw'ataahu wallah minka wain cafowt. Alla Ilaahay oo ceeb weynaa, xataa haddaad iga dhaafto dembiga, sideen kuu hor istaagi karayaanoo intaa ku caasiyey? Adoo igaba dhaafay oo i cafiyey, haddana wejiga kuma siin karo, waayo waaban ku khilaafay, waan ku caasiyey. Waa dadka heerkaa gaadhay. Lama wada gaadhayo heerkaa, laakiin waxaa la rabaa darajada labaad in la soo gaadho, ta saddexaadna la haabhaabto oo la higsado oo laysku dayo darajadaa saddexaad in la gaadho, laakiin waajib maaha. Ummaddana saddexdaasunbaa loo qaybiyey. Aldaalimu linafsi, ka naftiisa dulmay, waa qolada hore. Almuqtasid waa qolada dhexe. Alsaabiqu bilkhayraati biidni illaah, kuwa dheereeyeyna waa darajadan saddexaad. Walaalayaal, qofka muslimka ahi noloshan adduunye inta uu ku nool yahay ma nafiso, mana nasto, mana isdhigto, waayo waxa ku xeerani waa waxyaalo laga wada cabsanayo, waa waxyaalo ay tahay inuu ka cabsado. Sidaa awgeed baa mar walba muuminku qalbigu uu ruxmaya oo baqanaya oo warwaraya oo walbahaaraya, wadnihiisu ma garna ilaa la gaadho meel mucayana waa inuu tilmaami karo. Alimaamu Axmed baa la weydiiyey raxmatullaahi tacaala calayh su'aal aad u cajiiba, u fiirsada walaalayaal. Waxaa lagu uhi: yaa imaam, mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Qof goormuu qofku dhadhaminayaa raaxada? Goormaa la raaxaysanaya? Waatana waa la ordaya, waa la cibaadaysanaya, waa la soomaya, waa la salaadaya, hawlaa lagu jira, goormaa la nasanaya? U fiirso, markaad ritaar garowdo, markay lacagtu isugu kaa duba dhacdo, marka dhan walba iska dhigto, marka ubadkaagu ubad dalaan, markaad caynka midna mu odhan. Wuxuu yidhi: cindamaa yadacu awala qadamin fi ljanna. Halka goore la nasanaya waa markaad cagta koobaad jannada dhigto. Kol haddaad cagtii koobaad jannada gelisay, lagaa cilmiyoon maayo, lagaa soo dhufan maayo, khalaas, tii kale waad ku daraysaa, markaasaa la nasanaya. Inta ka horraysa miyaa? Maya. Waayo waxaanoo makhaawifaa jira. U fiirso, wuxuu ka baqanayaa kow in geeridu u timaaddo isagoon toobad nasuuxa la iman, isagoon toobadba la iman inuu dhinto.
Ama isagoo toobaddii la yimi asee aan shuruudaheedii dhammaystirin inay geeridu ku timaaddo waa ka baqanaya. Taas waa baqaha koobaad. Waxaa kaluu ka baqanayaa in daacada iyo camalka saalixuu samaynayo iyo cibaadada laga aqbali waayo, waana baqa aad iyo aad u daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahy fii suurati almu'minuun: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa mu'miniintii waa kuwa la imanaya wixii la faray inay la yimaadaan iyagoo qalbigu baqanayo. Muxuu ka baqanayaa? Ilaahay bay u tegayaan in hadhowta ay waxba waayaan. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayadda Caaisha ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh su'aal bay weydiisay: yaa rasuul Allah, qoladan qalbigoodu baqanaya ma kuwa sinaysta ee waxada ee wax dhaca ee dadka xantamiya ee khamriga cabba? Laa yabnata Sidiiq buu ihi, maya, inantii Sidiiq dhalayay maaha. Hum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayusakuuna wayakhaafuuna anlaa tuqbala minhum, anlaa tuqbala minhum. Nebigu wuxu uhi kuwaa maaha. Kuwa la leeyahay way cabsanayaan oo wadnahay farta ku hayaan, salaaddii bay la imanayaan oo waa soomayaan oo waa sakaynayaan oo waa xajayaan, laakiin waxay isleeyihiin malaha lama aqbalin, malaha halkii la rabay may gaadhin, malaha shuruudaha waxbaa ka dhinna, malaha madaxaagaba lama dhaafinin, waa lagugu soo celin doonaa. Saa ogeed walaalayaal, iscajabintu sax maaha. Saful awalkaan ku jira, intaasoo gorbaan tukadaa, intaasaan sameeya. Waxaa ka wanaagsan adoo baqanaya, waan cibaadaystaa laakiin waa baqanaya, ma la aqbalay mise lama aqbalin, Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola, salaad meel mara ma tahay mise ma aha. Qofku makhaawiftaasi waa inay jirtaa. Qodobka saddexaad ee laga baqanayaa wuxuu yahay towbaddii aad toobad keentay iyo go'aankii aad gaadhay inaad gadaal ka jebiso. Ma laga yaabaa inaan meel dhexe ka laabto? Ma laga yaabaa inaan waxaygii ku noqdo? Taasina waa waxyaalaha muslimiintu ay ka baqdaan, dadka mu'miniintana ay ka baqaan. Xumaantii ka soo baxay, laakiin ma dhici kartaa talow in shaydaan iga xoog bato oo naftu iga xoog badato oo gadaal ay ii celiso oon halkii hore ka miiso? Waxaa kaloo laga baqdaa makhaawifta afraada in siraadulmustaqiimka aad ka leexato oo bidco iyo shirki iyo balaayo kale aad ku dhacdo. Waayo waata keentay inaynu maalin walba ku ducaysanno 17 jeer: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa tii keenaysay in nebigeennii kariimka ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku celceliyo: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay Umu Salama ku tidhi: yaa rasuula Allah, maa akara maa tadcuu bi hada ducaa, ducadani kugu badana, aad baad ugu ducaysataa. Suu: nacam, ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Oo maxaan isu dhiganayaa? Quluubtaba Ilaahay baa ku haya laba farood, dhanku doonu u gediyaa. Maxaa le Ilahay odaa gedgediye quluubta ku tasarufee, Ilahay xagga wanaagsan u dhig. Marka wuxuu ka baqanayaa tolomaad noqon kuwa meel dhexa ka laabto. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayacmaluha fayadkhuluha. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Marka walaalayaal, qofku inuu taa ka baqdaa aad bay daw u tahay. Wuxuu ka baqanayaa khaatumadu inay ka xumaato oo gebagabada ugu dambaysa ay ka xumaato. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Wuxuu ka baqanayaa marka iilka la dhigo su'aal iyo imtixaan baa la marinaya. Ciduu sheegaysa oo arrimaha dhegta ugu tuuraysaa ma jirto, ciduu ka qishayo oo sida ardadu isu eegato bal wuxuu kaga jawaabaan kaga jawaabi ma jirto. In Ilaahayba waafajin waayo oo afkala qaad ay ku noqotuu ka baqanaya. Wuxuu ka baqanayaa marka xaashiyaha la tuuro, ma wuxuu noqonayaa kuwa midigta ku qabsada mise wuxuu noqonayaa kuwa bidixda ku qabsada? Wuxuu ka baqanayaa marka Ilaahay la hor joojiyo inuu yahay kuwa Ilaahay eegi waayo, subxaana Allahi alcadiim, ee Ilaahay la hadli waayo, Ee Ilaahay dahiri waayo ee cadaab uu ku dambeeyo, taana waa ka baqanayaa. Aad buu wadnihiisu u ruxmayaa, tolowkee baad noqon. Wuxuu ka baqanayaa jidka siraad marka la fuulo, ma kuwa silbanaya ee simbirraxanaya ee siibanayaad noqon, sida kuwa salaamada qaba ee bad qaba ee ka badbaadayaad noqon? Waxaasoo dhan baa laga baqanaya. Kullu haadaa iyo wax ka badan baa inagu xeeran. Waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu noqdo sidii qof kabala oo maraya meel wada qodaxa, siduu isu dhowro ee faraha ugu socdo ayaa makhaawiftaasoo dhan la doonayaa in looga baqo. Walaalayaal, axad alculamaa aladiina hum atibaa'u alquluub ayaa wuxuu ku tilmaamay saddexda arrimood ee qofka muslimka looga baahan yahay ayuu macneeyey: waa maxabada iyo khoofka iyo rajada. Wuxuu uhi waa sidii shimbir oo kale. Maxabadii waa madaxa, maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka iyo maxabada jannada iyo diintu waa sidii madaxaas oo kale. Shimbirka haddii madax laga jaro waa dhintaa, haddii maxabo la waayona khalaas. Qof aan Ilaah iyo rasuul jeclaynin iimaan ma leh. Khawfka iyo rajaduna waa labadii baal. Haddii shimbirkaa labada baal laga jaro oo laba baal waayo, bartan uu jiifaya. Markaa mid burburiya iyo mid ugaadhsada iyo mid cuna, cid walba waa u dayacay. Laakiin haddii madaxiina uu bad qabo, labadii garabna ay bad qabaan, si fiican buu u duulayaa, wuu durkaya, waa fogaanaya, meeshuu rabayna waa gaadhaya. Saddexdaa lagama maarmo. Ibnu Qayim baa sidaa odhanay raxmatullahi tacaala calayh fii kitaabihi Madaarij Saalikiin. Kitaabkiisa la yidhaha Dariiqu Lhijrataynna si kale u dhigay. Wuxuu yidhi: almaxabatu baacitha, waalrajaa'u jaalib, waalkhawfu saa'iq. Markana wuxuu ku shabahay awrkii oo kale. Wuxuu yidhi maxabadu waa tii ku kicinaysa marka hore inaad hinqato ood xagga Ilaahay u dhaqaaqdo ood camalka u dhaqaaqdo. Ta marka hore kugu kicisa waa maxabadii. Waalrajaa'u jaalib, rajaduna waa sidii hoggaankii, way ku jiidaysaa, xagga horey kaa jiidaysaa. Waalkhawfu saa'iq, khawfkuna waa ushii xagga dambe laga garaacaya awrka ee la doonaya inuu dheereeyo. Saddexdaa weeye, midna ka maarmi maayo. Saa ogeed walaalayaal, in Ilaahay laga cabsado fawaa'id badan bay leedahay. Waxa ugu horreeya, Ilaahay cabsidiisu waa min lawaasim aliimaan. Haddaanad Ilaahay kaba cabsanayn, muuminba ma tihid. Ilaahay isagoo ka warramaya kuwa kale laga cabsado wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Iyaga ha ka cabsanina. Waa ciddee? Waa cid kastoo laga cabsado. Wakhaafuuni, aniga iga cabsada buu Rabbi leeyahy, in kuntum mu'miniin, waa haddaa mu'miniintiin. Haddaydaa mu'miniin ahayna wax walba ka cabsada. Waa qodobka labaadee, Ilaahay cabsidiisu waa ta inoo sahasha camalka khayrka. Camalka khayrka wuxuu kugu sahlanaanayaa cabsida Ilaahay ka cabsanaysa. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruura. Cabsidu waxay kuu sahlaysaa camalka khayrka. Goor hore inaad salaada subax u kacdo, inaad qaboobaha weysaysato, inaad isu diyaariso lugta ood lugayso, inaad acmaasha saalixada ah ka qayb gasho ood meel hore istaagto, cabsida aad ka cabsanayso Ilaahay hor istaaggiisa ayaa keenaya. Faa'iidada saddexaad waxa weeye, cabsida Ilaahay laga cabsanaya waa xakame, waa qowlal. Wuxuu kaa qowlalayaa wax alla wixii naftu jeclay ee maladaadka ee u hunguroonaysay ee u haliilaysay ayuu kaa hakinaya. Mar alle markuu qofku damco inuu xumaantii ku dhaqaaqo ayuu isweydiinayaa: tolow waxaasi Ilaahay ma ka cadhaysiinaya? Tolow janno ma ku waayeysa? Tolow naar ma ku gelaysa? Tolow arrimahaaga ma kala tuuraysaa? Ila waxbaad kabkabaysa oo yabyabaysay, Ilaahay xaggiisa aad u socotay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka waxaa loo soo dejiyey cabsigelin. Ambiyaduna dadka way cabsigelin jireen, ducaaduna waa sidaas si leeg, waa la cabsigelinaya. Waxaa arkaysaana waa cabsigelinu. Cadceeddaa madoobaanaysa waa fariin, dayaxaa madoobaanaya waa fariin, koronaa imanaya waa fariin, abaaraa imanaya waa fariin, colaadaa dhacaya, balaaye baas baa imanaya, waa takhwiif. Waa lagu dareensiinayaa, albaabkaa lagugu garaacaya: ha isdhigan, ha isilaabin, ha ismoodin in lagu ilaabay. Walaalayaal.
Cabsida Ilaahay laga cabsanaya waa shay wanaagsan oo kaa hor istaagaya xumaantoo dhan. Cabsida Ilaahay laga cabsanayaa faa'iidada afraad ay leedahay waxa weeye, haddaad adduunyada ku cabsato, aakhiraad ammaan noqonaysa, aakhira ayaad aamin noqonaysaa oo aanad cabsanayn. Asalba laba cabsiyoodna ma jiraan, laba ammaanna ma jiro. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi saxiix ah oo Imaamu Tirmidi warinayo: wacizatii wa jalaalii laa ajmacu calaa cabdi amnayni wa khawfayn, man khaafanii fi dunya amantuhu yowma alqiyaama, waman aminanii fi dunya khawaftuhu yowma alqiyaama. Bal u fiirsada xadiiska cajiibka ah. Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaan ku dhaartay awooddayda iyo weynaantayda ee addoonkayga ku kulmin maayo laba cabsiyood iyo laba ammaan. Hadduu adduunyadii cabsanayey, aakhira ma cabsanayo. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalintaa waa aamin, waayo cabsidii wuu soo qadintay, wuu soo qaatay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Laba laysugu kaa dari maayo, laba laysugu kaa dari maayo. Haddaad hore u cabsatay, waad soo laasatay cabsidaadii, aakhire ammaan baad noqonaysaa. Malaa'igtaa baa kaa hor imanaysa: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waman aminanii fi dunya, kii adduunyadiis dhigtay ee qadaadka u seexday, balaaya ma jirto, arrimuhu waa isku dubadhacsan yihin, khawaftuhu yowma alqiyaama, maalintaasuu cabsanaya, walbahaaraya. Marka aniga iyo adiguba waxaan u baahannay inaynu kala dooranno: ma inay kuu dambaysaabaa mise waa inaad horraysiisato? Wixii aan la hurayn horaa loo yeelaa. Isdhaafi cabsidu adduunkana ha noqoto, aakhire ammaanka aad helaysaa. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, wuxuu yahay cabsidu waa dariiqa jannada lagu helo. Haddaad Ilaahay ka cabsato, jannada waad heli. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba jannaa baad helaysaa, janno keliya maaha. Dalika liman khaafa cadaaba alaakhira, dalika yowmun mashhuudun lahu nnaas. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiis cajiib ah oo Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkii soo saarayaan: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu leeyahy man khaafa adlaj, qofka baqaa wuu guureeyaa, wuu gudaa, wuu guuro galaa. Waa si caadi oo macruuf. Haddaad cabsatood istiraado waa lagugu soo kallahaya, waad guuro gelaysaa. Doqon ma tihid, yaan halkaa lagugu imanin, adoo halkaa hawaara yaan lagugu soo gaadhine, caawa guuro gal. Ilaahay labiska adduunka uu xidhay iyo mugdiga, wajacalna leyla libaasa, libaaskaa dhex carar, sidii oo kale weeye. Kol haddaad cabsatay, guuro gal. Salaad subax u guuro gal, salaatuleyl u guuro gal, Qur'aan akhris u guuro gal, habeenkii soco inta qeyrkaa hurdaan, cagaha hoosta ka xad, dhaqaaji, yaan lagu soo gaadhi. Waman adlaja balaga almansil, qofka guureeyaana hore u gaadha, oo kii waa bariistay uu ka dheeraynaya, kii waa bariistay ee cadceeddu u soo baxday uu ka dheeraynaya. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Wuxuu rasuulku leeyahay Ilaahay alaabadiisu waa qaali. Alaabada Ilaahay gadaya waa qaali, allaaba iibinaya. Wax liitoo raqiisa Ilaahay ma iibiyo, Ilaahay wax qaaliyuu iibiyaa. Muxuu Rabbi iibinaya? Alaa ina silcata Allahi aljanna. Laba tashbiih baa ku jira. Cabsidii adduunyada iyo guuragalkeedii waxaa lagu shabahay cabsida aakhiro iyo guuragalka khayrka loo guurogalo. Ilaahay jannaduu bandhigay ee uu sheegay ee uu aad iyo aad u ammaanay, iyadina waxaa lagu shabahay nin suuqa alaaba dhigtay oo ammaanaya. Marka waa laga iibsanaya. Maxaad ku iibsanaysaa? Naftaadaad ku iibsanaysaa. Waxaad ku iibsanaysaa dhididkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dhiiggaagaad ku iibsanaysaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka walaalayaal, haddaynu adduunyada ku cabsanno, janno waynu heli, aakhirana ammaan baynu noqon, Ilaahayna qayrkan buu ina dhaafinayaa. Maalintay cid kale kurbanayso aamin baad noqon. Qaar iyagu waxbay hadhsanayaan, Ilaahay hadhkiisa carshiga ayay hadhsanayaan. Qaarna waxay ku fadhiyaan manaabir iyo kuraasi nuura, malaa'igtay kula fadhiyaan. Qaarna malaa'igta waxyiga qora ayaabay la joogaan. Markaa dadkii dadaalay saasay u kala meelaysan yihin.
Kuwii dadaali waayey meel dhexe ayay ku rafaadsan yihiin. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa Ilaahay sharfaha inaga dhigo, kuwa Ilaahay adduunka kaga cabsada Allah inaga dhigo, kuwa cabsidooda qadinta ee adduunka ku dhammaysta Allah inaga yeelo. Ilaahay maalinta la cabsanaya ammaan hayna gaadhsiiyo. Ilaahay ammaan hayna gaadhsiiyo. Wax alla waxaynu ka cabsanayna Allah inaga ilaaliyo. Ilahay camalkeenna.